Islaanta maxay tiri? Yaa wiilkayga iga hadashiisu hooyo ma ku wasaa. Ina Cismaan Diyaano waxaa leeyahay Puntland waxay intaa kusoo gaadhay oo Soomaali kaga hormartay nimanka burburan wiilal qasqas marsada intaas kuma aysan Puntland soo gaarin, maalintiina qoraxda ka dhunta. Waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah inaanu samaynay madashii badbaadada gobolka Nugaal. Twitterka hala tago, fariinteeda hala qaato. Reer Puntland kulligii Twitterka taga, qolka isugu taga gabadha Faadumo Maalta. Waxaanu kaloo samaynay madasha badbaadada gobolka Nugaalna waa samaynay. Waxaa ka mamnuucana barnaamijka idinkugu sheegaya madasha. Fadla video waa iga share garee, love-ta iyo like-ta aniga bahlaha igaga daata. Barnaamijkay waxaa iyadana qayb ka ah halkaas iyo Boorame ololaysa, Boorame ololaysa. Waxaan leeyahay Samaroon, war wiilkan ma ujeedaan? Waa wiil Dhulbaantaa weeye. Laba qori buu wataa, qori isaga askar ahaa, qoriga kalena wuxuu ka furtay askari SNM oo weliba uu dhaawaciisa dhammaystiray buu ka furtay. Idinka wiilashiinii Gooja Cadday ku jiraan, Gooja Cadday ka dagaalamayaan, gabdhihiinina waxay ka barooranayaan meesha la dhaho Booramay ka barooranayaan. Ma leedihiin tol idiin soo gurmada? Damiir aad ku iskaga kicisaan gumaysiga ma leedihiin? Ma leedin. Waxaa idiin sheegayaa waxa weeye oo aan dhegteeda ku dhibcinaya, waxaad tihiin ogaada, Soomaali abaalka idiin gashayna ogaada. Reer Boorama iyo Samaroon beesha ilaa iyo sanadkan hadda la joogay wasiirka maaliyadda Soomaaliya idinka ahaa jiray, laakiin maanta xilka ka degtaan inaad Muuse Biixi Boorame inaad ku noolaataan inaad weydiinaysaan, caqligaas iyo damiirkaas Soomaali wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha idinkuma dhiiban. Dameer baa taa, dameer laa alximaar. Samaroonku waa ximaar. Alximaar laa yamshi ilaa bilcasaa. Soomaaliya ximaar ma socdo ilaa la garaaco. Dhulbaantoo kalena ximaar ma noqon karo, Dhulbaante ximaar ma noqon karo. Wiilkaa yarka ah labada qori uu sito, qorina SNM buu ka furtay, deegaankiisu jooga, Laasacaanuu joogaa. Maanta xorriyad buu dareemaya, cid haysata ma leh, deegaankiisaasuu ilaashanaya. Waxaa looga imaanayaa Muqdisho iyo Guriceel iyo waxaa looga imaanaya saaxiibadii uga imaanayaan, Laasacaanood bay ku wada jecla buuteenaya. Malihidin damiir iyo dadnimo sida Dhulbahanto oo kale inaad Soomaali difaacdaan. Malihidin waxqabad iyo dadnimo iyo dhiig iyo damiir malihidin. Haddaad dhiig iyo damiir iyo waxqabad leedihiin, askartaadina Gooja Cadde ma joogteen, Booramena sidii Falastiinigii dhagax kuma aha dagaalamteen. Hubkaaga kala soo bax, Boorame difaaco, calankaaga Soomaaliya taago. Soomaali weyn baa rabaa dheh, Soomaali weyn ba wax la qaybsaday, Soomaali weyn ba wax ku ahay. Waa diiday soo maha? Saasoo kale ah sida Beyle oo kale, Beyle baad Muuse Bixi waxaad weydiinaysaa inaad ku noolaatid Laasacaano, inaad ku noolaatid meesha la dhaho Boorame baa weydiinaysaa, iyo Hargeysa iyo amar baad ka qaadanaysaa, markaasaa laguu fasaxaya. Bal yaa Samaroon maanta Garow u diidi karaa? Bal yaa maanta Xamar u diidi karaa? Laakiin iyaga deegaankooda rag baa haysta oo diiday in ummadda Soomaaliyeed, hooyadii aqoonta waxbarashada, hooyadii Soomaaliya, waa kuwaasaa maanta dhagax bay ku dagaalamayaan. 2023-ka horey markaad saxiixayseen in Soomaalida kala jaro, markaasaa damiirkii iyo dadnimada idinka dhimatay, markaasaa damiirkii iyo dadnimada idinka dhimatay. Boorame maanta inaan tago oo aan ku noolaado oo aan gabar Samaroona ka guursado oo aan halkaas si laandheerannimo ah cagahantaa issaarsado, BBC ku dhegaysto iyo wararka aan ku dhegaysto, waxay igaga xiran tahay inaan Muuse Biixi aan weydiiyo. Igagama xirra inaan Samaroon la saaxiibo, igagama xirra, waa inaan Isaaq la saaxiibo waxay igaga xiran tahay iyo Muuse Biixi. Halkaasaa waxaa maraysa marka, waxaa maraysa markaasaa ninka Samaroon nin ismoodaya oo rabaa inuu maanta hadlo is xore, ciidankaagana Gooja Cadda kala baxa. War kale kuma lihi anigu. Dhimashada maanta Boorama 10 qof bay maraysaa oo lagu dilay ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakana ciidamo SNM soo galay. Madasha qarankana dadka laga ilaaliyey waa ka mid tihiin. Hal qof oo madasha qaranka ah kuma jiro Samaroon, kuma jiro. Cadowga gudaha lagu yaqaanaa, cadowga gudaha sida nimankan Dhulbaantay u yaqaanaan cadowga gudaha oo Warsangeli ugu yaqaanaan cadowga gudaha, bay adna kugu yaqaanaan cadowga gudaha. Cadowga dibadda waxay u yaqaanaan Majeerteenka iyo Hawiyaha u yaqaanaan cadowga gudaha. Marka maanta dhiig inaad isku yeeshid adaa dantaada ku jirta, aniga dantayda ma aha. Anigu dantayda maaha. Meel kastoo Soomaali joogta ku noolaan karaa, laakiin oo waa lila noolaan karaa. Adi cid kula noolaan karta male. Meesha iska qaad dhiigga iyo damiirka Alle kaa qaadiy iyo uuske. Beer kolleyba lafa yeelan maayo. Beer baa taa, beer miyaa lafa yeelanaya? Waa may wey, beer lafa yeelan maayo. Meesha ka kac baa ku leeyahay. Soomaali o dhan baa ku heelane.
Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale ee ah inaanu samaysanay madasha badbaadada gobolka Nugaal. Inaan samaysanay, waxaanu samaynay ilaa iyo lix group oo group kasta uu ka kooban yahay 120 qof aan samaynay. Astaanta lagu soo gelayay waxa weeye inuu kuu saaran yahay sawir ri, inuu kuu saaran yahay sawir ri, inay kuu saaran tahay weeye astaantaas. Madasha gobolka Nugaalna waxaa ka mamnuuc ah in Aaranjaan lagu soo qaado. Maxamed Hooley no ninkaa Faroole ah, Faroole, Faroole yaa Faroole, Faroole arrinkaas gab buu ahaaye, waxaana gubeedkaana gubeedku dhalay Maxamed Hooleya iyo kuwa kale Aaranjaanta baa ninkaas burush xaarle intay ula tageen, burush xaarle bay intay ula tageen bay doco kasta ka mariyeen. Markaase waxay kusoo xireen qol bay kusoo xireen ninkii dhamaayo oo dastuurka Soomaaliya wax laga weydiin jiray, ninkii dhamaayo oo gobolka Nugaal libaaxa u ahaa, waxay ka dhigeen bisad bay ka dhigeen. Markaasa wallaahi gabdhaha reer Nugaaleed iyo gabdhaha Soomaaliyeed baynaan lagu soo qaadi karin. Xataa magacii bay odayga kaga ciyaaray Maxamed Hoole iyo tiimkiisa. Madashayada marka inaan lagu soo qaadin caawa, inaan soo hadal qaadin waa ka cudurdaaranaya. Caawa inaan soo hadal qaadin waa oo dhegtaan ugu dhibcinaynaa. Ciise waxa markan tashay, siyaasaddiina fahan, dowladdiina fahan. Cismaan Maxamuud baa ku nacabiyo, Cumar Maxamuud baa ku nacabiyo, niman laba nool ma adeertayo aniga guri meel igula noolo oo aan raba inay caasimadda ila kiciyaan. Caasimadda nimanka aan raba inay ila kiciyaan, hal farfool ma dhaqdee, kama horkeeni kartaan dadka. Ciise waa fahmay bahasha, siyaasaddana waa fahmay. Aaranjaanna 15 sana Ciise Maxamuud u raraayeeno. Ciise Maxamuud maanta banaan buu ka taagaya, inii beri aminka buu leeyahay. Aaranjaan Ciise Maxamuud ma aha reer Puntland, Ciise Maxamuudna Aaranjaan ma aha. Ogaada oo oraahda qaata. Ciise Maxamuud Aaranjaan maaha, Aaranjaanna Ciise Maxamuud maaha. Ciise Maxamuud dad sharaf iyo Ciise leh, dad lala kaftami kara weeye, dad lala kaftami karo, wax lala qaybsan kara weeye. Afayeenkaa ka mid a niyo marka balaa burush xaarana marisay, laakiin waa iska dhaqaynaa insha Allah. Madashaas badbaadada gobolka Nugaal, qof kasta oo u diyaara ama fikir haya ama xataa dhaqaalaha la aruurinaya ciidan lisaga celiya Aaranjaane, kusoo biir baa kuleeyahay, kusoo biir, waa kuu furan tahay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale ee ahaa ina Cismaan Diyaano halkaas iyo Mideeye, yaa Mideeye, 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 waa isjafeynaa. Mideeye waa isjafeynaa, waan isku jawaabeynaa. Wuxuu yidhi maanta Puntland waxaa halkaa dhigay buu yidhi kuwa buurbuuran buu yidhi, kuwa buurbuuran buu yidhi, madaxda buurbuuran baa Puntland halkaa dhigay buu yidhi, baahee Puntland halkaa dhigay buu yidhi. Marka Puntland waxaan leenahay annaga shacabka Puntland, Puntland kuwa burburan bay ku faa'iiday. Nin maalintiina qoraxda ka dhuunta, qasqasna marsada, gabdhahana laadhuu la ciyaara, ee caagad caagadna ciyaara, Puntland intaa kuma soo gaarin. Puntland waxay intaa kusoo gaadhay oo federaal ku dhistay oo Al-Shabaab kula diriirtay oo argagixiso kula diriirtay oo 700, 7,800 oo kilomitir oon isku weera oo nabada maanta gacanta ugu haysaa. Waxa weye Soomaali kala barkeed kuwa buurbuuran waxay qabteen wey. Kuwaan qasqaska marsada oo laadhuugay caagad caagadda ciyaara oo ii sheegay ilaa rabbi ambeerko dhima Puntland inay soo weeraraan maa weligood hiil u gelin agaasibani isku dhajiyey. Niyo Puntland codkeeni maaye, walaalow ha iswereerin, ummaddana ha wereerin, dadkana ha wereerin, iska nasaanu ku dhihi lahaa. Haddaan tala ku siiyo, iska nasaan ku dhihi lahaa. Danta Puntland cidiga jecel ma lehe, danta Puntland cidiga jecel ma lehe, iska nasaan ku dhihi lahaa. Ninka agaasima isku dhajiyey wasaaradda meeshan BSF ta la dhahana, kulli xafiisyadu waxaa wada fadhiyi jiray Bahdir baa fadhiyi jirtay. Waa isaga kan jifidiisa wey, kan asadka jifidiisa wey. Danigu waxay Cismaan Axmudka u neceb yihiin waxa weeye xafiis kasta bah Dhulbahante ma fariisiyo danigu. Nin Soomaali weyn isku hayn kara wey xafiis kasta. Hadda maanta waxaa sharaxan xisbiga kaa ka sharaxan wiil Digil Mirifle ah, laandheere laandheere dhalay nimanka Digil Mirifle. Waraa Digil Mirifle, soo guura meel kastoo aad joogtaan, codkiina wiilka hadda ka tirsan codkiina siiya. Isna waxaa la rabaa inuu si fiican u hadlo, si ninnimada u hadlo, si maqaamla u hadlo, dadka si sata ugu sheegaa la rabaa. Wiilka Digil Mirifle waxaa leeyahay Puntland adaa iska leh, Puntland cid kaale male. Garow aad leedahay, Garowe adoo wiil Digil Mirifle baa Garowe iska leh oo ku dikaynaya, oo waxaan ku yidhi beled bruuf ku dhex maraya haddaad doonto, oo safaf laguu gelaya, safaf dhaadheer inta lagu galo baa salaad lagu sugaya. Waanu sugaynay hees maanta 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 waa maalin weyne baa lagu qaadaya. Laakiin hankaaga kordhi, Digil Mirifle la hadal, meel kasta tag ee degan yihiin, codadka kaa siiya dheh, soo bax dheh, guryaha ka soo bax dheh. Digil iyo Mirifle, guryaha hee ka soo baxa. Digil iyo Miriflow, meeshaan lama kala leh, laakiin yaa lagaa xoog badnaa. Haddii lagaa xoog badnaado waxaagaa la cunaya.
Haddii lagaa xoog badnaa lagaa qaylo bato, inta laguu soo dhacaa waxaaga la qaadanaya. Laakiin iyadoo aan laguu soo dhawaan ba haddaa qaylo waa waarey afka ku shubato, waa lagaa istaaga. Waxa leeyahay ninkaa qaylada badaa noo gelin aa laleeyahay. Nimanka Digil Mirifle waxaan leeyahay, hawshaas aad qabanaysaan iyo hawshaa aad wadaan Allah idinku guuleeyo. Xisbiga kaa baa tihiin, reer Puntland baa tihiin, Puntlandna idinkaa iska leh. Codadkiina maanta ha lagu baxsado, codadkiina hee maanta ha lagu baxsado. Guusha waa kah wey guushu. Waxaa qawaamiirta reer Puntland tahay wax kala garanaya oo maanta raba in dadkan iyo deegaankan la difaaco, go'aan adag lagu difaaco, waa kah wey. Qasqas marsanaya, laadhuu ciyaaraya, ilaa war beerka u dhiman habeenkii o dhan caagad caagad waryaa niiki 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 niiki. Meeshaa kama shaqaynayso, meeshaa naar naar baa ka shaqaynaysa. Meesha waxaa ka shaqaynaysa nin go'aan adag baa ka shaqaynaya. Meesha waxaa ka shaqaynaya nin aan waxba loo yeerin, nin isagoo dadka wax u yeerinaya oo dadka isagoo isugu yeeraya oo ummadda jihaynaya oo aan dhaqaalana ka dhisanayn, baahnayn. Kuwa buurbuur, ninkaan buuran ma baahna. Ina Diyaanow, ninkaan buuranay meesha fadhiya nin baahan maaha, isagaa loo baahan yahay, reer Puntland u baahan yihiin, waxtarkiisa ka faa'iidaysanaya. Laakiin kuwiina qasqaska marsadow, warkaa iska dhaaf. Waa Puntland waa ka raysatay ilmo Faroola iyo iisheeg wiil xafiis kasta bahdir fariisiye iyo Puntland ka raysatay. Shantaas sana indhaha ma yeelateen, indhaha ma yeelateen. Barnaamijka waagi ay waxaa bilaabay Cadde Muusa bilaabay, waxaa ku xigay Faroolaa ku xigay, Cabdiweli kama fiicnaan. Kan hadda jooga qof baa Dhulbaanta xafiis fariisiye male, qof baa Dhulbaanta xafiis uu fariisiye male. Baa Dhulbaantay kule madaxweyne dheh, war madaxweyne ku dhihi maaye, orod xamaal noqo, dadka iyo deegaanka u shaqeey. Ninkaan baa Dhulbaanta madaxweyne uma ahay. Marka xafiis baa Dhulbaanta uu fariisiyena male. Marka Puntland waa taasa anagu la rabnaa. Puntland aanan qabiil aqoon, Puntland dadkeeda isku haynaysa, Puntland wada jira, Puntland ummadda Soomaaliyeed walaalaynaysa, Puntland aan la kala lahayn, wiilka Hawiye iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka Hartiyeed ay isugu mid yihiin baa rabnaa. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo halkaasi gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaada aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqareemida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka loofta iyo leegta. Aniga baa Allah igaga dacta video waa naga sheergare.